Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqasho sharafeed iyo salaan ugu tegay taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Diyaano. Xildhibaanadan ayaa taliyaha ugu hambaliyeeyey xilka cusub ee loo magacaabay, iyagoo Alle uga baryey in uu la garab galo mas-uuliyadda culus ee hortaalla. Intii lagu guda jiray booqashadan, xildhibaanadu waxa ay si cad u muujiyeen taageeradooda iyo saaxiibtinimadooda siyaasadeed, iyagoo ballan qaaday in ay garab taagan yihiin ayna la shaqayn doonaan si ay ugu fududeeyaan howlaha muhiimka ah ee horyaalla booliiska Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo amniga iyo kala dambeynta dalka, iyagoo taliyaha kula dardaarmay in uu la yimaado dadaal dheeraad ah si uu u gaaro himilooyinka waaweyn ee laga filayo booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal Asad Cismaan Diyaano ayaa ugu mahad celiyey xildhibaanada taageerada ay u muujiyeen, wuxuuna sheegay in uu diyaar u yahay inuu si daacadnimo iyo karti leh ugu adeego shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku adkaystay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda si loo xaqiijiyo amni waara iyo horumar joogto ah.